Maxadka Sheekh Xasan Xuseen ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey ardayda dhigata maxadkaasi, waxaana abaalmarino uu siiyey ardaydii ugu sarraysay imtixaankii sannadna ahaa ee dhowaan maxadku ka qaaday. Munaasabadan oo ka dhacday isla barxadda maxadka waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd, culimo udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Sheekh Xasan Xuseen iyo Maxamed Xuseen Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta maxadkaasi.
Galabta haddii laha yidhaahdo waxaynu insha Allah markaska ama maxadka Sheekh Xasan Xuseen waxaynu isugu nimi xaflad aynu ku abaalmarinayno, ku dhiiri gelinayno ardaydii ugu sarreysay sanad dugsiyeedkiina soo dhaafay. Ardaydaas oo aynu abaal marin doono insha Allah, sida boodhkaba ka muuqata, intii ugu sarreysay sanad dugsiyeedkan, iyadoo arrintaasi ay tahay dhiirigelin la dhiirigelinayo ardayda si loo tartamo.
Maanta waxaynu u fadhinaa xafladdii sanad dugsiyeedka 2021 2022, sanadkeenu soo dhammaynay oo aynu hadda insha Allahu tacaala sanad cusub bilaabi doono. Maanta waxaynu yeelin doonaa insha Allahu tacaala, aynu qaban doonaa xaflad sanad dugsiyeedkii aynu kusoo xidhayno, ka aynoo furmayn aynu kusii anba qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayda ugu sarsaraysana insha Allahu tacaala aynu dhiirigelin u samayn doono. Intaas baynu maanta u joognaa. Waa macadkeeni ama markaskeeni Sheekh Xasan Xuseen. Waa macad iminka aynu dee warbixintiisa ka warqabno, wax fara badanna aynu ka ognahay. Muddo 5 sano hadda furaa, ardaydiisii ugu horreysana ay sanadka inoo baxday. Iminka arday aada u tiro badan buu macadku hayaa oo 500 kor u dhaafaysa. Wuxuu la galaa ilaa shan afar xilli meelaha ayaa ardaydu ay gashaa. Macadkeenu maanta insha Allahu tacaala xafladdaa yare kooban aynu qabanayno waxaynu uga jeednaa inaynu ardaydu sanadkana ay u noqoto dhiirigelin oo halka ay dadaalka kasii wadaan, iyagoo dhammaantood soo dadaalay.
Waxaan ka mid nahay ardayda dhigata maxadka. Waxaanu soo wadnay muddo ilaa haddeer 4 sanadooda. Waxaanu ka baranay culum kala duwan, sida kutubta kala duwan, kitaabka Qur-aanka Kariimka, axaadiista kala duwan, fiqiga, tafsiilka, caqiidada, carabiga, mustalixa iyo kutub kaloo badan.
سأختم بهذه الأبيات المنقولة: جئنا لتكريم الأوائل بيننا، حق الأوائل بيننا التكريم، سهروا وجدوا للنجاح سلاحهم، عقل وقلب بالنجاح.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd, waalidiin iyo xubno kale oo ka tirsan kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi, kuwaasoo maamulka maxadka ku bogaadiyey dhiirigelinta ay ardaydooda u sameeyeen.
Kolley waxa unay tahay maanta inaynu farxadda la qaybsanno ardaydaas waxa weeye kaalmaha hore gashay ee la abaalmarinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye hawshaas iyo dadaalka ay soo bixiyeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan si guud ugu wada hambalyeynayaa markaas marka laga yimaado ardaydan xafladda la qaybsanayno, dhammaan ardayda markaska Sheekh Xasan Xuseen raximahu llahu raxmatan waasica, in waxa weeye ay waxa weeye waxbarashada ay wadaan iyo dadaalkaas ayaan ugu hambalyeynayaa.
Ardayda inta kaalmaha gashay hambalyaanu leenahay, inta kale ee xoogaaga lagaga qaadayna waxaad ogaataa qofka hadduu kaa sarreeyo kaama aqoon badnee, markaasunbuu nasiibkiisu ay isugu toostay. Beritaa laga yaaba adiguna inaad markaaga aad ka sarrayso. Qofkaa sarreeyena inuu Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala oo uu dadaalka halkii ka sii wadaa laga rabaa. Ardayga laga yaro derajo sarreeyeyna inaanu niyad jabin ee isaguna tiriibada dambe siduu ugu dadaali lahaa.
Ardayda tartamaysay oo isugu jiray waalid iyo ardaydii aad bay waxa weeye bogaadin u mudan tahay iyo farxad ba u tahay in iyo arday iyo ardaygii uu dhalay ay halkan ku tartamayaan. Marka wax lagu tartamana waxa ugu wanaagsan Shareecada Islaamka iyo Qur'aanka iyo culuumta diiniga ah lagu dhiganayo macadkan qiimiga badan, sharafta leh.
Marka labaad waxaynu ducaynaynaa Sheekh Xasan Xuseen, shiikha asaasay. Ilaahay ha naxariisto, jannada ka waraabiyo. Waxaanu halka u hambalyeynaa ardayda qalin jabisay, kuwa kaalinta hore galay iyo kuwa aan gelinba. Waxaan leenahay dadaala, waa dadaasheen, waa idin gaari doontaan.
Markaanu aragno kuwo gidaarada taaganoo madaxa fooda goostay oo jeegadaa xiirtay oo surwaalkii isku dhejiyey iyo kuwo iyana maryihii isku dhejiyey ama xijaabkii tuurayna, de waa naxayna. Ilaahay ha idinka farxiyo, waa naga farxiseen. Halkan waxaan isu soo taagay inaan idiin duceeyo. Waxaad barateenna Allah idin barakeeyo.
Hal midna waxaan doonaya inaan baraarujiyo. Marka la leeyahay ardayda la abaal marinaya, ma aha ardayda in qaybina dhacday intan yaraan wax siinayn aan intii soo baxday tahay. Macnaheedu waxa weeye waa dhiirigelin sidii horeba looga sanqadhiyey. Waa ardaydii ugu sarraysay oo waxa weeye buundooyinka ugu fiican oo ugu sarreeya keentay weeyaan. Waxaa laga yaabaa arday 99% hadduu doono haystaba hal point lagu dhaafaya, oo mid kalea 99.1% keenaya. Marka taasna waalidku saa ha u fahmeen.
Activity-ga multiqaha in waxa weeye insha Allah waxa weeye ay bilow tahay, ayna soo socoto waxa weeye activity uu macadka ka qabanayo iyo waxa weeye ardaydaba iyo waxa weeye tartamada hadday tahay iyo hadday tahay wacdi iyo wax soo jeedinba iyo dhammaan waxa weeye wixii waxa weeye waxqabada ee waxa weeye ee multiquhu uu qabto.
Afartii sannadood ee macadku uu dhigtayna isbeddel badan buu ku soo kordhiyey bulshada reer Ceergaabo. Sanadkii horena xafladdan markii la qabanayey waanu joognay, ardaydii ka soo ka gudubtay ee kaalmaha hore gashay. Kuwan maantana Ilaahay baa noogu sameeyey inaanu farxadda aanu la qaybsanno. Waxaan qirayaa macadkan waxbarashadiisu inay aada u wanaagsan tahay.
Sheekh Xasan Xuseen macallin buu noo ahaa. Maalintuu dee na baacsanayay ardayda aanu ahayn isma lahayn waxbaa laydinku falayaa berritoole, laakiinse maanta waxaad mooddaa iyadoo dee sannado yar kadib ay ka soo wareegtay. Waxaan uga jeedaa berrito halkana ay iman doontaan, idinkaa jiilkan bedeli doona iyo dadkan bedeli doona. Ha isdhiganina, qof walba insha Allahu tacaala maanta isa sii adkay oo sii dadaal. Markaasi waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay ka wasaaraddiina qoaf ahaan inaanu dhiiri gelin oo kala soo qayb gallo xafladda tan diiniga ee ardayda waxa weeyaan macadka Sheekh Xasan Xuseen.
Ardayda kaalmaha hore gashay iyo dhammaan ardayda ka qalin jabisay maxadka Sheekh Xasan Xuseen, waxaan leeyahay hambalyo. Allah idinku anfaco kuwii ku anfaca ubadkooda soo socda, waalidiintooda, inta nool iyo intii dhimatayba, iyo qaranka iyo degmada Ceerigaabo oo cilmiga aad barateen Allah idinka dhigo. Maamulaha maxadka iyo macallimiinta iyo waalidiintana waxaan leeyahay aad baa mahadsan tihiin. Ubaxaa aad soo saarteen ee aad ku tacabteen qaranka ayaa iska leh. Aad baa mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ardayda kusoo tacabtay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay imtixaankii maxadku qaaday, iyagoona shahaado sharaf siiyey qaar ka mid ah macallimiinta maxadka. Cabdiraxmaan Ilsar.